Hooy.
Haye, ariyaa waxaad rabtaa?
Qoftaana wataano.
Adiga?
Haa, aniga qoftaana wataa, qoftaan inay saa rabaa.
Jirta waxaas.
Aniga qoftaana rabaa, qof kale ma rabo.
Qofkaan rabo maxaa lahaa? Tafadda waa ogtahay waxaa tahay.
Aniga ma rabo qof kale, qoftaana rabaa aniga.
Aamusa. Maama, maxay tahay cilada wiilka igu diidaysa?
Kuu sheegay ciladihiisa?
Ma iima sheegin waxba.
Ani ayaa kuu sheegaya. Wiilkan wuxuu leeyahay cilado badan. Hal daqiiqo keligiis meel kuma noolaan karo. Hadduu hal daqiiqo meel uu fadhiyo keligiyaa wuu hurdaa, ma ku qaadan kartaa? Midda labaad uu leeyahay waxay tahay habeenkii haddii uu sixdo xuradiisa cid diris kale ku kacaysa. Wuuna isku kaadiyaa habeenkii 3 ilaa 4 jeer. Ma ku qaadan kartaa?
Haa, intaas leemo jaceylka u qaba ka weyn.
Iya.
Hadday saas tahay waa idin duceeyey, ducadiina qabtay.
Wax riisu biyo kuu keena.
Okay.
Kan ciladaha laga sheegaya waa saxada ka taga hore buu ku seexday. Waxaaba ka daran wuxuurinaa ka waran. Kan la joogis malahan in isaga tago waayo.
Wani qoftan inta ka baxda saacan ilaa hadda biima ku maqan tahay. Saan kale. Ya.
Waa isdeyn aniga adi. Nin xuuri hadan yeela kamali.
Fatalaka oo isdilay kadib markii naagtiisa ay ugu tagtay xoore darteeda. Wararkeena maantana arrintaas la yaab kale ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Dhima dheh ewelba nin xuurihayo ahaaye.